Way hor fadhiistaa, waan ku tuuraa dhagaxa, waa boodaa, waan boodaa, waa iga soo daba boodaa. Meesha maandaleed cad oo bannaanaha yaan isku caydhsanaynaa. Markaan ku sii daaya dhagaxa, dib buu u boodi. Markuu dib u boodo, anna waan boodi, waa iga soo daba boodayaa. Waxaan isku jirrabnaanno oon lakad isku noqonno oon is hortaagnaanno oo markaan boodana uu iga soo daba boodo, markuu igu soo boodana aan dhagaxa hoo dhaho ee kolba dib u boodaba, waa isku wareer. Kadib jidcadda meeshan ayaan ku booday. Haw, gabalkii waa dhacay, aaskii waa madoobaaday, waa maqrib madow oona waxba arkaynin, laakiin dayax baa jira. Suuryo geel didis la dhaho oo suuryo dee markay xooluhu marayaan, suuryo ninka yaqaana waa geedo badan oo isu yimid, laakiin waddaa ka dhex dusta, geeduhu korra way iska hayaan, xagganna waa cimidh, xagganna waa cimidh. Suuryadii markaan saa u soo galay ayaan arkay wax madow oo dhex fadhiya. Haddana waxaan idhi hoo dhagaxa jig ayaan ka sii. Waa booday, geedkii bartanka u galay, geed weyn oo meeshan ayuu dhex galayba duluq. Suuryadii maana gelin. Haddaan suuryadaa galo waxaan ogahay inuu hal mar madaxa i rujin doono. Suuryadii baan ka leexdiyay waddadii, meel meeshan haddana cagta saaray. Markaan cagta saaray waxaan meel u socotaa ma leh. Geed meeshan oo Xagar ah ayaan dalaq idhi, dam ayaan waan dhex fadhiistay. Geedkii hoostiisaas ka xaaqday. Ilaahay markii nin daalan baan ahaa oo muddo dheer soo orday oo daal baa iga batay. Sidaadan dhinaca dhulka u dhigayba ninkaygii libaaxa dagaalka kula jiray ee libaaxu caydhsanayey ee kolba meesha u galay, sidaadan geedka xagarka intaan hoosta uga galay aan saa dhinaca dhulka u dhigay, qalbab waan gam'ayba. Waa ninkii libaaxa dagaalka kula jiray. Dhag. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Khiyaaray soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska oo maanta ka imanaya gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mar kaleete gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida qisadan waxaa nooga soo gudbiyey Axmed Macalin Aadan oo u dhashay dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Afdheer, magaalada Hargeele ayaa qisada noo soo gudbiyey. Axmed Macalin Aadan qisadani waktiga ma horta qisadani waktiga ay ku dhacayso 9 jir buu ahaa. Hadda waa nin weyn, laakiin waktiga qisadu ay ku dhacayso 9 jir buu ahaa. Wuxuu ahaa geel jire dabadhoona, geel aad u badan ayuu dabadhoon u ahaa. Waxaa geela la waday laba abtiyadii ah ayaa la waday geela. Waa wakti aad u kulul, waa xagaa naarnaar aha, xooluhu ay u arooraan meelo fog, geelu uu dhalandhoolo, laba habeen iyo laba maalin uu ceelka ku sii maqnaado, kadibna uu ku soo fulo dhulkii uu ka arooray. Geelu meeshii uu ka arooray ayuu u soo arooraa oo u soo maarataye u soo dib ugu soo fulaa. Marka Axmed Macalin Aadan waxa uu leeyahay, annaga oo waxaan ka tagnay dushan u dhaxaysa dushan Hargeele xagga ka ah magaalada Hargeele oo ahaa hadda waqti xaadirkan caasimadda gobolka Afdheer, ayaan dusha ka dhaadhacnay. Deegaanka loo yaqaano Jilab ayaan joognay oo abaar aad u kulul ah. Waqtiga wuxuu yidhi oo mana aad u badan ayaa ka jiray. Labada nin abtiyaha iyo aniga waxaan go'aansanay geela inaan aroorino. Geela xaggeen u aroorinaynaa? Waxaan u aroorinaynaa meel aan nalaga jeclayn oo ceelka ee geelu ku cabo ay degan yihiin reero aan inta badan reerka naga aan ishayaan. Waa dhulkan ay beelweynta Soomaaliyeed ee Gariire ay degto. Halkaas ayaa wuxuu yidhi ayaan u aroorinay geelii. 2 maalin iyo 2 habeen ku dhow unbaan ceelkaa iyo suu geel u cabbi lahaa oo aadna loogu dhibay oo biyaha aadna loogu ciilay. Waa siduu qisada asagu inoogu soo gudbiyey. 9 jir baan ahay marka, abtiyahayna waa laba ninoo waaweyn buu yidhi. Aduu already ceelkii waan ka soo cabnay, waan soo fillay. Beeshan Gariire ee Soomaaliyeed dhulkay tabcataa, waa beeraley, dhulka dhana way oodaa.
Waddada lilkeeda dhan ood baa ku teedsan. Geela wuxuu yidhi amin 2 saacoo habeennimo ah ayuu geelu ceel ka soo fulay. 2 saac habeenimo ceel ka soo fulay. 2 maalin iyo habeen ka hore dee mar uu geelu soo aroorayo soo dhalan dhoola iyo maraan ceelka joognay mahayd. 2 saac habeen geelu cabbay oo fulayaan soo fulinay. Dhulku nimanku way ooteen. Waddadii jirjirka ahayd ee beerta iyo ooda jirtiga ma halkaa umaan geela kusoo wadnay wiil. Saan u soo wadnay 2 saac habeennimo aan ka soo fulinay ee dhulkii geela aan usoo wadnay 7 saac oo habeennimo markay tahay. Yaan dhulkii ka soo baxnay beeraleydahaa ee beeshani Soomaaliyeed ay abuuran jirtay. Geeli baan waddadii ka leexinay marka. Geeli waxaan u leexinay dhulkii tigaada lahaa cawska lahaa inuu de geelu uu cawska afka saaro daaqo oo xasilo. Kadibna markuu caws ka dhergo intaan dab u shidno waagi waa 7 saac habeennimo waaye already waa berigi waa soo dhow yahay. Inuu halkaa fadhiisto annaguna maalinkii uu soo arooray ilaa waqtigaa 7 saac habeen indha maana isku qabanin buu yidhi. Dhul oo mana aan geela ka soo aroorinay. Markaan geeli waddadii sidaa uga leexinay yuu labada abtiyaha midna geela xagga horu ka socday, aniga mid anigoo 9 jir aha iyo midka midna geela gadaal baan ka wadnay. Nirgaha iyo geelan dabada kaxaynin. Marka mid abtiga markaan waddada saa u qaban kiila joogo wuxuu yidhi burkan cawskan waxoogaa saa u yar barkane daal badan dee aad baa loo daal badan baa nagu jira buu yidhi. Oo nima ceel kasoo fulay jeex kasoo fulay horena geel soo arooriyey baan ahayn. Ee abtiyow geela waddadan ka dhex hebel hor buu jiraa. Adna halahan dhalaysaa oo geela hashan hebla la dhahana ilmuhu yuuna dhaariyana ka celi. Hal aan hadhow rabno inaan maallo waayo oo waxoogaa xigsin caanaan ku ognahay. Abtiga wuxuu yidhi saasuu yuu bur cawsa ayuu saa gooy u dhigtay, saasuu dhinac dhulku saaray dhag buu yidhi. Ani hashii uu hasha ilmaha ka aan ayada ilmaheed kala celinay, aan ilmaheedtaan geel dhexdiisa ugu caydhiyey, hashiin aan meel saa ugu leexiyey unbaan siri buu yidhi. Dee abtiga kalena uu naga horreeyaa geel uu hor ka jiraa. Bal adiguna sidaas u yar dheg. Waxa yar markaa abtigay meeshiisaa u yar dhaaf, anna saas waa rag daal daal ka batay, anna dhag baan idhi buu yidhi. Inta badan nin geel soo dhalan dhooliyey oo laga yaabo daraad inuu geel soo arooray, 2 maalin uu soo soco laga yaabo, habeen uu dhalan dhool ahaa, maalinka dambe ceelka joogay, habeenka dambe uu wabax soo fulan yahay oo habeenka dambe mayracanayo, ama laga yaabo geelu inuu meesha uu hadda waqtigaa hayo inuu dhul uu ku qanacsan yahay cawskan uu rabo meesha uu kasoo arooro inuu ku fulo, waxyaaba badan baa isku qaban kara. Aduu labadana dhag baa nidhi buu yidhi. Ninkii kalena geela hor buu ka sii raacay. Dhag markaan nidhi anigoo sidii u hurda waa ka bahal libaaxa oo socda. Geeli meesha waa ka tegey. Geeli ninkii baa raacay, hor buu kasii socda abtigaygii kale. Aniga abtigaygii kale waan su muuqanaa. Bilaantayda waa la arki, asna bilaantayda waa la arki. Laba bur oo cawsa rag daal ka batay yaanana dhinaca ku haya, asna meeshan dhinaca dhulku hayaa. Dhag baa libaaxaas u soo socday yo anoo saa u hurda saa iisoo dul istaagay. Saas buu iisoo dul istaagay. Waan hurdaa, waxaan dareemay culays nafsiyan, culaysaan dareemay. Indhihii baan kala qaaday. Markaan indhihii kala qaaday weli waa habeen, waa weli waa 9 saac habeenne waqtigaas, 7 saacaan seexday, 9 saac habeen bay kusii cageynaysaa. Indhihii saa aan u kala qaaday waxba waan arki waayey. Waxaan ogaaday inaan meel cidla ajiifo, geelina uu tegey, abtigay kalena meeshuu dhinaca saaray inuu joogo warmaayo maana ku laabanin. Waan boodee saasaan u yar dhaqaaqee geed meeshan oo bilcila masalka ka galay dhag. Waxaan idhi meeshan cidlaa intaas kaa sooso kolley geelna waa tegey, meel ad warada ma leh. Intuu waagu ka baryayo bilcilkaa iska hoosgal. Geed bilciloo meeshan aan juuq idhib hoostiisa saadaan u dhex fadhiistay. Waaba kii libaaxi. Markii aan ka culayska aan dareemay aan boodeen naxay, waxba waan arki waayey. Waana habeena bilcilkaan iska galay buli. Waa ka bilcilkaas oo asta waa wax madow intuu leeyahay aad la yaabayso. Geedkii baan hoosta iskaga ururiyey buli. Geedku waa geed weyn, laakiin libaaxa waan arkaa. Markii baan ku qayliyey buli, waa baan ku yidhi buli. Intuu booday yuu dhinaca abtigay u booday buli. Abtigay kala hurda, anna ma ogi abtigay inuu meesha weli hurdo. Asna bur meesha asoo waxoogaa yiri wax yar soo arag isku muuqano yuba joogaa yidhi. Abtigayga qayladeydii ku toosay yidhi bur ka jiifay. Waa abtigay wuu booday, asna wuu naxay, ilaa asna meel cidluu jiifa, asaga libaax baa iska horyimi abtigay. Libaax frig dhankaas u booday, aniga waan qayli, abtigay ordi ay soo galay buu.
Qisadu say u socoto waa u dhacaysa waa. Marka wuxuu yidhi ama 9 saac oo galabnimo ah ayaan geeli ka soo tegay ayagoona ogeyn wadda meeshana cagta soo saaray buu yidhi. Haw, saa u soo ordayey. Markaan dusha soo galay aan meel karin ah ka dhacayo, anoo karinta saa oo aan u soo aan oga aan karinta saa u marayo, yaa waddo kale xaggan midigta ka timaaday buu yidhi, oo waddadan kale saa u goysay. Labadii waddo meeshay ku kala gooyaan umbaan ku soo baxay yidhi bahal libaax ah iska soo horbaxa, qoraxdayna liiqaysay dhigaysaa. Liiq waa keligay, 9 jir baana, wallaahi waa libaax, ima arko. Markaas waan iska fadhiistay buuri. Xaggeen fadhiistay? Geed gaaban oo dhulka u dhowba, geedahan gaagaaban ah. Adu waa geed gaaban oo geedahan dhulka sida qalaanqashoo kale ah, geed u yar eg oo saas ayaa oo madow isku dhaya dhex jira, qoraxdiina ay sii dhacayso, ayaa iska fadhiistay buuri. Libaaxii waddadii saa u gooyey, waddadii u gooyey, wuxuu u socdaa dhinaca ay dabayshu u socoto. Anna waddada aan hayo kor bay ka maraysaa, oo dee libaaxu dabayshu tusaale ahaan midig bay u socotaa, sooma? Midig bay u socotaa, adna toos baa u socotaa. Marka wixii midig kaa aha markaad dhaafto aad kor kaga timaado, dee libaaxa wax uriyoo kaleete wuu soo urinayaa oo wax wuu urin. Libaaxa waddadii cabaar baan horta fadhiyay, meeshaan fadhiyey waan fiirinayay buri, iska socdaa meesha qarbash qarbash, lugihii waa saas saas, waa bahal meel cidlaa iska oon wax cid ah meesha ku ogeyn oo iska malabsanaya oo la ilaahay caawa waxaad ku cashayso yaa ku siiya buu ilaahay buri. Meeshaanu qarjab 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 iska haya, geedkaas kaa gabad, saasaan u fiirsanayaa. Wiil yaroo dabadhoon ah oo aad u daalan oo xalayna meeshaad ogeyd seexday, burka cawskaa ku dulgamay, meeshii 9-ka saac habeenimo libaaxii kale ee qaadi gaadhay, haddana walbahaar hashii uu aadka u jeclaa ee la soo gaday, dhaqaalaha badan laga soo bixiyey, ee aabbihii uu kula soo dardaarmay ee hashaas gelaha la qabsato ay dhuntay, haddana abtiyadii ka soo carar uunu sheegin. Waxyaabo badan ba xisaabaad badan bay dhex guuxayay buri. Laakiin libaaxanaan arko walbahaar bay gumahaya, maxaa isle hal mar waddada ha gooyo, aad jidkan ku dhacday, jidcadahan aad cagta saartid, meesha ay reerkan u ordayaa buuri. Markuu saa ii gooyey ee waddadii uu maray ee uu dhaqaaq saa u dhaafay ee saa yar ayaan arkay, wallaahi wuu yar bilaans bay kaa yar qabsatay, geedo saa u yar dhexgalayo, aan meeshan waddadii ku booday. Waddadii markaan saa u ordayey, waaba ka bahalkii oo dhaganaman, libaaxii asagaha waaba ka dhaganamanba, bal si dhaadi bahal dhagaxan qaatay buu yidhi, ruruf, asagoo iska ordaya oo ilaan libaaxan wuxuu yidhi markaan saa waddada u gooyeyba waan u soo carfay, wuu uriyey, dabayshii baa qaaday oo ii geysay, dabayshii baa intay sa ii waday iyo aniga dhawaan u sawirtayba. Waxa kuwa sanku saa sanku saa leeb sanku dhulka la dhacayaa, fuf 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 fuf, meeshu waa cidlo, waa dhul qam oo cidlo ah. Asagoon i arkaynu laakiin weli urinayo ordaya. Intaan saa isugu yargabiyey oon dhagax saa u qaatay yaan hoo idhi qaa, arabu dib u booday intuu cabaaday, wax ku dhacay buu garama, bahal dhagaxaan hoosta ka geliyo asna markaa wuu ordayay laakiin muuni arkaynin buu yidhi. Markuu booday xagga ku dhacay yaan iska booday buu. Haddana waa ka asagoo dhaganaman, haddana hoo qaac. Kadib markii mar labaadka aan ku dhuftay yuu si xun u booday buu yidhi, oo aad u caro geeda meeshan wa ku yidhi buu yidhi. Waa gabalkii waa dhacay, waddadii ayad ahayd ayaan ku ordayaa buu yidhi, waan iska ordayaa, waddadii aan ku ordayaa, saan waddadii u orday u orday aan kusoo asaga markaa ma hayo libaaxi, wax iga soo daba orda ma arag, wax shanqaro garb orda, ilaan bahalkan markii aan dhagaxa ku dhuftay intuu booday ee cabaar uu xagga ka gooyey yuu wuxuu go'aansaday bahalka dhulka wuu yaqaanaa, meesha uu wax ku dilay libaax wuu garanaya, meesha uu wax ku gaado, suuriyooyinka, meelaha dabinkaa, meelaha wax loogu gabado, safarta loogu gabado, neefka baadidaha loogu gabado, xawayaanka loogu gabado, wuu yaqaanaa. Intuuba markiiba ordoo liiqa hoose orday oo cagga maray ayuu meeshii suuriyada ahayd ee dabinka ahayd ee suuriyada ahayd ee geeduhu iskaga imanayeen waddaduna ka dhex dusaysay halkiibu sii galay. Anugu waa iska ordayaa, qoraxdii way dhacday, waa maqrib, laakiin waa iska dayax iftiin oo dee wax lala arkay.
Saan usoo ordayay kole markaan aaris ka soco, iska soco, aaris ka soco, neeftuurayay yidhi aan hayo yaan suuriyadii soo galay. Markaan suuriyadii saafooda usoo saarayo unbaa arkay bui wax madoowo dameer leeg oo suuriyadii tuu jeenyaha saa u dhigtay isdiyaarinaya oo show aad moodiba libaax duuduubanoo soo bahal soo boodi rabo. Anadii libaax waa igu qufulaa sooma, libaaxi waa maskaxaydu waa ku jiray. Markaan saa u arkay yaan haddana bahal dhagaxa hoo idhi jig, haddana intuu af labadii cabaaday isla geeda meeshan bartanka u galay buu suuriyada dhexdeeda yuu ku dhex booday. Maanaa waalan bir mas-uuliyadan geli karaa? Waxaaba suurtagala bahalkan aan wareeriyey ee caawa dhan waddadii aan kusoo ordayay intuu xagga maray igarab ordayay igarab ordayay suuriyadii ii galay lafteeda inay hadda ka go-an tahay inuu hal mar asagoo duuduuban soo galo. Ilaa waxaan ku dagaalamaya anigu waa dhagax aan hooda hayo, hoo bariiskeeda aan hayo. Meeshii baa wuxuu yidhi aan dib isu laabay, suuriyadii ma gelin. Meel meeshan xidh liilkii ah oo isla aan weli aan qawgiisa arhay aan waddadii liilkeedoo meesha suuriyada xidhka ee geeskeeda midigta ayaan ku leexday bui, ayaan haddana ku booday. Waa isla habeen. Waxaan go'aansaday buu yidhi, niyo waa habeen, meelaad u ordaa ma jiro, reerkii ma dhowo, wax shanqadh ah, wax baadi, wax aadee meeshan meel bili aadmi joogo uma eko. Waxaad samaysaa geed meeshan oo xagar oo waxaan arkay buu yidhi si fiican u baxay aad u weyn, geedo kalena ay ku hareeraysan yihin. Geedkii baan dalaq idhi buu, dalaq hoostiisaan fadhiistay. Waa geed saa u kala dhacay, laamo waaweyn leh, geedo waaweyn oo bilcil iyo qansax iyo balaayo kalena way ku naban yihiin buuri, geedo badan baa ku naban. Meesha wuxuu yidhi geedka saadaan u galay Ilaahay amarkiisa, ma Ilaahay baa qalbigaga si adu wuxuu yidhi shuu daal qof daal ka batayna waan ahaa, cabsidaydii daalka i haya ayaa ka badan buu yidhi. Wiilka wuxuu yidhi go'i baan saa u dhigtay, boggaan dhulka saaray, geedkiina waan ku hoos jiraa, halkaasaan galay. Ninkaygii libaaxa dagaalka kula jiray ee libaaxu eryanayey ee dhagaxyaanka gacanta ku watay go'ii sida aan u wadhay een dhinaca saa dhulka u saaray, dhag waa hurdayba. Waa ninkii libaaxu baadigoobayay. Bal aduu nin libaax dagaal kula jiroo seexda ka war maxaad ka filan? Libaaxi waa yimid, habeenkii o dhan waa ku dul wareegay. Wiilkii yarkaagan waa iska seexday, waa 9 jir, daal ka batay, dhag. Waagu markuu baryay qoraxdii soo baxday, iftiin dharaar hadhacad, qoraxdii kululaatay, yaan arkay wiil anoo iska hurda, wax libaaxa ay cunayna uun jirin. Geedkii ka soo baxa waa ka raadkiisa wada bariiqday. Libaaxa show dadqaad muhunguri unbaa hayee, libaaxa dadqaada oo dilaa ah ma ah. Hadduu dilaa ah lama horu cuni lahaa. Waxaan wuu arkaa inuu cunuu rabaa, haddana wuu ka cabsanaya libaaxu. Libaax dadka dilkiisa u bartay ma ah. Show wuu igu soo dhawaadaa, wuu laabtaa, wuu igu soo wareegaa, dhinacan igala wareegaa, dhinacan igala wareeg dhinac. Marka iftiinka waagu baryana wuu iska tegayba, raadkiisoo iska dhaqaaqaan arkay. Meeshii baan soo noqday, waddadii lafteedan cagta saaray. Haw, reerkii baan tegey. Reerkii markaan tegey anoo oodaa saa u boodaya, xogtaydoo dhan baan reerkii u sharax siduu wax u dhacay, inaana abtiyada u sheegin inaan ka soo tegey, inay abtiyaday anigii ibaadi goobayaan geeli dhulkii geelu joogay yaa iyagana birmad ku jiraan oo leeyihin wiilkii yaraa libaax baa qaaday, isagoo halihii irmaanka wax kaxaynaya dhalayga ha soo wada yuu libaax qaaday. Abtiyadayna waxay la rafaadsan yihiin oy la daalaadhacayaan baadigoobkayga ilaa ay birma dambe keeni doonaan oo wiilkii yaa hayay oo tala ay ka dhici doonto. Hashii ayad ahayd ee reerkii u sheegayey ayadu waddadii bay cagta iska saartay oo meeshaa iyo waxay iska aaday dee goday iyo meesha dhulkii waddada sarqaad iyo dhulkaa baargeel iyo meeshaas waddadaas jidka cagta iska saartay ayadu. Kadib baa dad laga daba dirto, sidaas hashii lagu baadigoobay oo meeshii ay tagtay dhulkeedii goday iyo carradii ay tagtay yaa looga daba tegey. Khiyaaray, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Gebi ahaanba barnaamijkeena qisada maanta intaasay ku eg tahay. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, si weyn baad noola shaqaynaysaan, waadna mahadsantihiin. Waxaadna samaynaysaan dee sida hadda uu usoo duubay yarkan dee Axmed Macalin Aadan, sidaasoo kale unbaad samaynaysaan. Lambarka unbaad dejisan, waad seef garaysan.
WhatsAppka unbaad qisada hadday adig kugu dhacday iyo haddii lagaaga sheekeeyeba iyo goobta ay ka dhacday iyo cidda ay ku dhacday iyo waqtiga ay dhacday, intaa unbaad soo duubay. Annaguna hadduu Alluhu yidhaahdo sida ay tahay ayaan u soo sharaxaynaa oon inagula wadaagaynaa oon bulshadana ugu soo gudbinaynaa. Adiguna aad mar kale insha Allah si ay history kugu noqoto ee qisadaada oo dee adu aad ka sheekaysay annaguna aan sharaxnay unbaad halkaa ka daawan doontaan. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono ama qisadan qisa la mid ah, waxayna kaga tegaynaa nabigeena horta aan ku wada salino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Sidaa iyo nabadgelyo.